Dhimatay weli idinkama sheekeen. Hooyaday corona ku dhacay, waqti badanna ma jirnayn, 3 beriya jirnay, 3 beri, 3 days only jirnay. Kadibna naqaskaa ku xirmay hooyaday. Dee waa iska garanaysaa, dadka waaweyn koronaha wuu u daran yahay. Hooyaday naqaska markuu ku xirmay, Garoway joogtay, isbitaalka Garow waa la dhigay, oxygen baa lagu xiray. Anigana waa laiga qariyey. Markii laiga qariyey hooyaday inay in naqas ku xirmay, habeenkii ay dhimatay xataa la iima sheegin. Waxaa la dhahay intuu waaga u baryaa hala sugo. Subaxdiyaa la ii sheegay barqa markay ahayd. Aniga saa ogtihiin baasiboorka weyn oo Maraykanka ma haysto, waxaan haystaa baasiboorka yar. Baasiboorka yar markaa haysatidna, always mar kasta waxay kugu xirayaan inaa codsatid baasiboorkaas markaa baxaysid. Waa codsaday laba jeero horena codsaday aan ku baxay, oo mar hooyaday ku aaday, marna Yurub aan ku aaday oo laiga soo celiyey. Marka mar saddexaadkan markaa codsaday, weli wuu ii xaraysan yahay. Haddana weli ma ka quusanin. Hadduu ii soo dhaco caawadan, meel kale ma aadayo, waxaan aadayaa insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan aado cimrada, kadibna aan hooyaday usoo cimreeyo, anigana aan soo cimraysto insha Allah. Balaankayga waa saas. Anigii xaajigayga, Ilaah khayr ha siiyo, cimrigiisa ha dheereeyo. Siduu ani garabkayga u istaagana, Ilaahay garabkiisa u istaago. Waa mahadsantihi. I don't wanna feel emotional. Waxaan rabay inaan idinku soo galo farxad. Marka khayraa idin rajeynaya. Haddaa maalmaha idinku yaryaraada, iga raali ahaada. Waa soo noqona, waa soo noqona. Hadda ogaadaya. Oh, I'm coming back, I'm coming back. Wallahi ma maqnaanaya insha Allah. Wax walba waa u dulqaataa, wax walba waa adkaystaa. Wax walba laba laba wax maahe, inta adduunyada wax kale wax kasta waa u dulqaataa. Walaa hooyaday markay jirata ma seexan jirin, waa ooyi jira 24 saac, because waxaa walaalahay inta waxaan ku joognaa Maraykan, by the way, lixaan ku joognaa, shan iga waaweyn iyo aniga. Walaalahayga kaleeto dhan way baxaan, markasta way aadaan. Aniga waa isciilkaambin jiray, because waxaan isdhihi jiray, waay adiga ah hooyada u aadi karin? Maba xataa marmaraa, xataa maalmaalin intaa xanaaq waxaan dhihi jiray safaaradda intaa tagaa leeyahay. Aniga waxaan leeyahay waa shaqaystaa, waddankan waa joogaa, baabuuraan wataa, guriyaan ka deganahay, nolol kasta waa haystaa. Just nasiib wanaag waxaa dhacday markaa green cardka xaraystay, guriga aan deganahayn ka guuray si emergency, guri kale aan degay, green cardkayga iga dhumay. Kadibna waxaa dhacday mar labaadka inay iisoo diraan waqti badan ay qaadatay. Haddana ayadoo sidaas iiga maqan yahay, hooyadii waxay noqotay American citizen. American citizen markay noqotay, waxaa igu dhacday in maaragtay ay dhahaan hooyada hadday citizen qaadata, adigana aad tahay qof weyn oo da'daadii ay noqotay maaragtay 21 aadan jirin iyo wax ka yar, waa inaad maaragtay adigu gaar ahaan u soo xaraysataa sharciga Maraykanka. Ay kii green cardkii aan intaas sugayaba ay cancelaan oo dhahaan mid kaleba soo xarayso. Midkii labaada hadda xaraystay ii ogolaadeen, haddana still iisoo diri laayihiin. Iisoo duceeyay insha Allah inuu Ilaahay iiga soo qaado. Wax walbana kasoo qaadka Ilaahay iskale. Dad badan ani sideeda camal ku dhacdaa jiro oo lawyero ay usoo qaadeen. Hadda lawyerka ani aan haysto wuu fiican yahay, so I hope inuu iiga soo qaado. Marka saasa marka I wish inaan hooyada u tegi lahaa oo soo arki lahaa. 2008 aa iigu dambeysay aan u tegay, mar dambana uma tegin, because mar kasta oo aan xaraysto way igu adkeeyaan. Haddana mar kastaa waddanka u baxo, sharcigaygaa dib usii dhaca. Mar kasta oo aan waddanka ka baxo Maraykan, sharcigaygaa dib u dhacay. Dadka saas ma fahansano. People don't understand that, because haddii aa waddanka ka baxdid 6 months ka badan, haddii aa maqnaatid, dib uu kaaga dhacaa sharciga. Marka sidaas daraaddeed waxaan isku dayaa inaana waddanka ka bixin oo iska joogo. Marka waa idin salaamayaa. I love you guys. And wax laba waxa sheeka idiin waday, labada waxa u adkeysan karin waxay tahay, wallahi hooyaday inaa wax gaaraan waxaan isdhihi jiray waa dhimanay, adduunyada ma noolaanaysa. I can't believe inaan noolahay oo caafimaad qabo oo soconayo. Taas aada waa u adkaystay. Midda kale, nabistaa nabcahay. Been hadduu qof iga sheego waa ooyaa. Saa hadda ka hor igu aragteen anuu ooynayo. Ma jecli in been la iga sheego. Waxaan sameeyey maanta oo dhan, xataa ilaahuma qof kow ka siiyo, ilaahuma qof dilo, haddii qofka iyo maanta oo dhan igu leeyahay Niciimo saana samaysay, waa iska qoslaa haddii wixii aan sameeyey ama raaligelin aan ka bixinaa. Laakiin haddii la inabo maanta ma laga seexanayo gurigaas dee. Hadda ka horaa xasuustaa gabar igu nabta saabuun ee igu tiri saabuun musqul taale, anoo yar, I think I was 15 14. Waxay tiri Niciima saabuun Lux ma taqaani? Waxay dhahday Niciima qaadatay. Wallahi bilaa habeenkii dhan gurigaas lagama seexan, banaanka xataa waa fadhiista. Hadda ka horna gabaraa bashqada, gabadhaas wallahi ma ilooba adduunka, mana cafiyo, waa iska cafin doonaa one day. Laakiin gabadhaas Saambiya ku nooshaa, saaxiiba ahaan jirnay. Gabar kaleeta Anigoo maraayo Jam Street, sheekaba sheeka ku imaataa jam. Wallahi in liinaba waa nibca, waa ooyaa. Teeda kale aan dabeecada leh, maanta haddaad dagaal iigu imaato waa iska celina, laakiin hadda laynabo oohin maba iska celin karibo. Gabadhaas waxay igu samaysay anoo uuraa lahaa, 6 months pregnant ahaa. Sigiska, masaajidka Sigiska, qofkii yaqaana yaqaan, Nairobi horteedaa maraay. 6 months uuraa lahaa, anoo iska lugu baxsanaya meesha maraa iga hor imaatay. Waxay igu tiri, "Niciimi ahaa, seetaha ma fiican tahay?" "Haa." "Abaayo, bashqadaa kuu dhiibaa, Fartuun uge." Gabadhaas Fartuunaa la dhahaa, Boosaasay joogtaa hadda. "Fartuun uge." Wallaahi ma iloobo weligay allehe. Anigana xaamila ah. Waxaan ku yidhi, "Abaayo, jaranjartaas ma kori karmaa, iga days." "May, Niciim, please baa ii qaad." Waa u soo qaade. Haa, uuraan lahaa markaas. Saabuun Lukiska markaa xada waa 14-ka, may, markaa waa ka weynaa 14, 16 aan jiray. Markaa saabuun Lukiska xada waa 50 14-ka iisoo qoraysa. Niyo adinka da'a ku qafi waxay 85 sanaan jiray, uuraana lahaa. Niyo horaa u soconaynaa, noo sheekaa wadnaaye. Soomaalida da' jeclaa. War 85 aan jiray, I was pregnant, 85 years. Horaa u socono no bes. Waraaqdiya iisoo dhiibtay. Waxay ugu tiri, "Abbaa, waxaa u geysaa Fartuun." Fartuuntii u soo qaada warqadii anuu xaragoonaya oo Fartuuntii warqadda u wado. Gardaro ma jecel wallaahi, ani gardaraa nabca wallaahi. Abuu madax yaraan qabaa umalaynaa. Wallaahi ani gardaro waa nabca. Waa iska soo baxay, buildingkiyaa soo koray. Abaheeley oo baashaalayso hayseeta. Haa, wallaahi bilaa noo gooye no. Wallaahi da ay ku wareereen kuwaan. War annagaa da'yadiina dhan isku soo dardara. Qof walba da'duu diidaya, sanadahu inuu iska jaro raba. Aniga igu soo daro 95 nine 999 years annagaa jirna. Hore u socda. Warqadii bashqada ii soo qoreen. Aniga comment da marka ark laftigeyga madax yar ay ugu dhacay. Ani xataa Soomaaliya maxaa warqadii intee ii soo qortay, ii soo dhiibtay. Buildingkaa soo koray, jag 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 jag. Naagtiyaa u imaaday. Waxaan ku dhahay, "Hayseetaa, ma fiicanta Fartuune?" "Haa." "Warqadaanaa liyuu kaa soo dhiibay." Walaalayaalo, aniga 6 bilood uuraa leeya, maskiina iskaa. Bal fiiriya warqadii ee furtay. Dhoocilo maxaa ku taqaanaa? Saaxiibaday iisoo dhiibtay. Saaxiibaday maata iisoo dhiibtay. Actually casual friend ba, koraa iska naqaanaa, koraa iska naqaanaa. Gabadha liigu soo dhiibaya, laakiin waa isku fiicannaa, we love each other, saaxiibaanaa bababa aa aa. Bes marka warqadii u keena ba waxaan ku yidhi, "Dhegeysaha, warqadaan liigu kaa soo dhiibay." Bal fiiriya, way furtay. Markay furtay waxaa ka soo baxay baranbaro, carro, candhuuf. Wallaahi bilaahi talaa inaan been sheegin. Ilaahow, Rabbiyow, Raxmaanow, gabadhayda iga qaad. Waagas gabadhaas way daawanaysaa oo arrintaas darteed inabtay. Wallaahi ilaa hadda miiloobo. Luulayaa la dhahaa, waxay joogtaa Zambia. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahiyaan ku dhahay, gabadhayda caloosha markaas ku waday, Ilaahay ha iga qaadaan ku dhahay inaa waxba ka ogeyn. Gabadhi way furtay, daacada iska ahaa. Ani warqadda jidkaa liiga soo dhiib, baranbaro, caro iyo warqad lagu caynayo, sharmuuto, dhilo, qaxba, aaba ku qoran warqadda. Wallaahi dhilo, sharmuuto aa ku qoran warqadda. Qofkii yaqaanaa yaqaane. Aaba ku qoranbo, a ba ku qoranbo. Abaaheele warqadii akhrisay. Wallaahi way ku jirta candhuuf. Ilaahow kabre iga dhigaa ku jirtaan ku dhahay. Inay qalaneed inay qoreed ma candhuufta waa qofkii yaqaana yaqaanintay. Ciyaal cariish eh, cariish ma degtaan weligeen. Bes warqadii akhrisay. Yaa taagan meesha? Gabadhaasaa taagan, Saambii joogta. Markaasay intiisa sii fiirsatay, "Naayaa sharmuutay ee dhilada qaxbada ah, waa warqadaa usoo qaatay." Waaba isla ogeydeenba naagta aa ka soo qaaday. Adi waa isla ogeyd. Waa daalanaa. Waxaan ka imaaday, qofkii yaqaanaa yaqaana, clinic masaajidka Sigiska kasoo horjeedo oo naagaha uurka la tegi jireen, oo sarti oo saan uga soo horjeeday, second floorka, Dhakhtar Bowla. Meeshaasaa ka imaaday oo kaniin fitamiin aan ka soo qaatay. Jaranjartaa kasoo degay, loojka yaree kasoo baxda, warqadda ii dhiibtay. Gabadhi ku tadhilaya sharmuutada, "Naayaa, warqadan adaa wada, Niciimoy." "Haa." "Naayaa, waa adab daran tahay." Naagta ina adeertaa waa run. Gabadha warqadda iisoo dhiibta waa ree Xirsi. Gabadha liigu soo dhiiba waa Ciise Maxamed.